In dumarka loo sameeyo baarlimanka, doodo badan oo adag oo taageeraya way jiraan adduunyada. Doodo ka soo hor jeeda kootaha iyo dhibaatada kootuhu keeni karaana way jiraan. Marka in si wanaagsan loo derso ayay la tahay, caadifaduna yaanayna qaadin. In la derso koota haddii la sameeyo, faa'iidada uu keeni karaa maxay tahay? Khasaare ma keeni karaa? In la helo su-aasha ah haweenkii inay ka muuqdaan baarlimanka, taadoodii kama taagna. Ya that's a waa cadaalad, just issue. Sida loo samaynayo, haddii waddo la marayo, waddadaa horta in la derso waa loo baahan yahay. Waddo walba khasaare iyo faa'iiday leedahay. Taasi waa kow. Ta labaad, anu waxaan odhan lahaa aynu derisno right now. Haddii la dersi waayey 4 years ago, 5 years ago, 10 years ago, 20 years ago, war aan derisno wadamada ku guulaystay ee Afrikaanka ee ku guulaystay inay haweenkeygii si buuxa uga soo qayb galaan all the way to the top. Maaha un baarlimanka, madaxweyne inay ka noqdaan, ra-iisul wasaare inay ka noqdaan, Speaker of the Parliament inay ka noqdaan. Waddanka anigu farta aan ku fiiqo markaad eegto oo sideenoo kale boholo waaweyn ka soo baxay waa Ruwanda. Ruwanda 3 bilood ayay iska dileen 1 million people in 3 months. Maanta baarlimankooga, which is less than 20 years ago, maanta baarlimankooga nearly 50%, maybe even more, maybe 51% waa dumar. Siday halkaa ku gaadheen? Maxaa keenay? Warda idinkuna ha sheekaysanina reer Somaliland iyo maqaaxiyaha Hargeyse, adduunyada kala dersa oo cilmigaa ka keena oo deetana ha lagu dabaqo waddanka la joogo. Waxaa jirta waddooyin la mari karo in dumarku not only ay soo galaan, ay aqlabiyad noqdaan, jagooyinka sare ay galaan, laakiin dee wadamada ee Afrikaanka hala derso. Taasina waa cilmi baa inooga soo bixi iyo, maxaan ku fursado wanaagsan iyo alternatives wanaagsan. Gobollada barigu maqnaashahoogu ma noqon karaa xidig madow amba bar madow oo ku taalla Somaliland? Anu waxaan qabaa, and this is not new, from 1991 ilaa maanta ya bartaasi way nagu taallaa. Waabay ta ma noqon kar ma way nagu taallaa bartaasi. Soo ma dagaalay iyay galeen? In la isweydiiyo why is important, in la odhan uun amba waa reer hebel amba Somaliland bay necab yihiin aan la odhanay, why are this is happening to them? Marka maqnaashaha dadkii walaalaheen ee waddankay nala lahaa ee bari, anu waxaan qabaa maqnaashahaygu dabar adag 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 buu inagu yahay Somaliland inay noqoto gudahana legitimate aan ka noqono oynu inaku wax wada yeelanno, dibaddana risaaladda aynu geynaynaa inay noqoto mid natiijad wanaagsan keento. So waa bar madow, yes.